Daawadeel, qaybtuna qaybtii labaad waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo idil. Si kasta iyo meel kasta ad iga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ayaan ku bilaabi doonaa. Dabashana qiimaha leh, maalin wanaagsan. Waa 23-kii March 2025, sidoo kalena waa 23-kii bishii Ramadaan ee barakaysneed. Hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA iyo hay-adda African Risk Capacity ama Capacity loo yaqaano ARC ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo gabagabeeyey shir socday muddo 5 maalin ah oo looga gol leeyahay ayaa loogu gol xaadhaya iyo geelidda qorshe lagu yareynayo khatarta abaarta ee haatan ka jirta Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hay-adda SODMA lagu eedeeyey in ay dhaqaalaha wadanka ay ururiso, ay ku ururiso magaca Soomaaliyeed ee dunida lagaga soo qaraabto, aan si fiican loo weelaynin ama aan loo gaarsiinin dadka ay mudan tahay. Shakhsiyaad aad u badanna ay ku eedeynayeen in gebi ahaanba deegaanada loo kala exday. Qaar ka mid ah xataa siyaasiyiintuna ay maalmihii ugu dambeeyey dhanfarkinayeen sida hay-addu ay ugu milantay dagaalada, ayadoo ahayd hay-ad markaasi madani ah oo ay ahayd inay shacabka baahan iyo kuwa dhibaatooyinka ay haystaan ay caawiso, waxa magaca Soomaaliyeed lagu soo ururiyo. Madaxa ka socotay hay-adda caalamka iyo safiirka Soomaaliya Nairobi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka socday guddi uu ka mid ahaa guddiyada baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad xoogga lagu saaray arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidii loogu sii diyaargaroobi lahaa sida Ilaahay cimilada bedelayo. Waxaana hay-adda ARC hay-adda SODMA ku wareejisay lacag magdhow ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka isbeddelka cimiladu saameeyey. Lacagtan oo horey ay dowladdu u dalbatay si loogu gaadho dadka ugu liita, si loogu gargaaro dadka ugu liita Soomaaliya, si looga bixiyo abaarta iyo gaajada lasii saadaalinayay ayaa layidhi. Barnaamijkan cayminta ee Soomaaliya muhiim u ah waxaa ku jira wadamo badan oo Afrika ah oo ay adduunyada kaga dalbadeen in lacago magdhowa la siiyo waxyaabaha ay sida gaarka u saameeyeen cimilada. Gudoomiyaha hay-adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo sharaxayay saameynta uu isbeddelka cimiladu ku yeeshay Soomaaliya, ayaa xusay in abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha ka dhashay khayraad yarida ay sababeen 85% inuu burburo tacabkii iyo wax soo saarkii beeraha, islamarkaana lacagtan magdhow loo siin doono dadka ay saameynta ugu badan ku dhacday si loo yareeyo khasaaraha ka dhashay, ayuu yidhi, arrinta cimilada. Balse lama garanayo in dhaqaalahaasi ugu dambeyn uu gacanta soo geli doono, iyadoo berihii ugu dambeeyey shakiyo aad u xooggan soo baxaya. Shirkii Azerbaijan ayaa wadamada warshadaha ku horumaray waxay ogolaadeen oo si aad u xooggan ay u ogolaadeen oo weliba lixaad leh in wadamada soo koraya ee alaabaha warshadaha dalalka kale ay sameeyaan, maadaama ay dhibaato ku yeesheen oo saameyn ku yeesheen, in wadamadaasi ay lacag magdhow ah ay bixiyaan. Taa macnaheedu waxaa weeye lacagtan waa lacag dadku ay xaq u leeyihiin, maadaama si aada u xoogan oo saameyn leh arrintaasi ay u dhacday, isla markaana ay saameynteedu ay noqotay mid marka ka dambaysa sii badanaysay beryihii ugu dambeeyey. Si kastay noqotaba, dad badan ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay xiise gaara yeelanayso haddii, baa la yidhi, ay noqon lahayd in si cadaalada ama cadli ah loo ururiyo lacagta ama loo markaasi hagaajiyo. Ee wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee aan sii wada wararkeena aadka u xoogane, dowladda Mareykanka, waaxda Pentagonka ayaa la sheegay in markii ugu horreysay afti loo weydiiyey dadka isticmaala barta X, hore ee Twitter ugu yaqaanay, in la bedelo magaca waaxda difaaca dalka Mareykanka. Waaxda difaaca dalka Mareykanka oo loo yaqaano Department of Defense oo DOD baa loo yaqaana ama loo soo gaabiyaa, ayaa haddeerto saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey, 24 saac ugu dambeeyey, sheeko kale oo kooxda waddanka qabsatay Mareykanka oo koox la yaab leh, dadkii oo dhanna aad iyo aad uga qosliyey, dadka qaarna walaac ku riday, ayaa soo saareen in loo bixiyo hadda wixii ka dambeeya Defense Department of War ama waaxda dagaalka in la dhaho waaxda dagaalka, taasoo ay sheegeen in ay cabsigelin ku noqonayso. Waa sida kooxda uu sheegaya wasiirka gaashaandhigga Mareykanka. Wuxuu yihi waxay arrintan fariin cad ku noqonaysaa wadamadu inayn handadno oo inaga baqan, si waaxda loogu ekaysiyo waax uun dagaalka u taagan aan difaac ahayn. Marka ereyga dagaal iyo difaac horta waa isku mid sideedaba. Marka terminologyga luuqad kasta waa isku mid, laakiinse way yaro kala maaragtay la difan yihiin. Oo qof haddaad tirahdo waa inaan dagaalanaa iyo haddaad tirahdo waa inaan isdifaacnaa, wuxuu u qaadanayaa difaaca, ma ogtahay, marka lagu soo weeraro uun difaac, laakiinse ama baa loo malaynaya dadku, laakiin basically waa isku mid uun marka lasoo hadla. Laakiin isagu wuxuu leeyahay qayaxno oo war hadalka alla qayaxo. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa la sheegay, inkastoo aan barta X lagu kalsoonaa karin sida ay qabaan warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanku, oo ay dhaheen maadaama algorithmkii iyo softwareadii hoosta ee tirinta codka aan la garanaynin, ayay yidhahdeen. Waxaa sii socda gebi ahaanba hanaanka kor u qaadista ee qadiyadan oo kale. Dhanka kalena tan ayaa lagu tilmaamay in ay keeni karto xasarad aad u xoogan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa wuxuu yidhi Tan waxaan ula jeednaa iyadoo iska caddahay inay soo dhowdahay dagaalo waaweyn oo dunida ka dhaca iyo inaynu annaga iyo Shiinaha aynu afka isgelino. Wuxuuna arrintaas hadalka kasoo dhacay loo arkay hadal xasaraad ah, khatartiisa leh. Wuxuuna sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Shiinuhu goor ay noqotaba si cilcun leh ay isku dili karaan, islamarkaana wax walba ay suuragal ka yihiin dhankooda. Dhanka kalena, aqalka waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ay ku furtay baadhitaano aada u xoogan kadib markii warar iyo warbixino la falkiyey. Madaxa arrimaha fulinta ee DOD da oo la yidhahdo Joy Casper ee aqalka Pentagon ee dalka Maraykanka, dhismaha ayaa Pentagon loo yaqaana magaciisa, dhismaha magaciisa la waaxda waxaa la Defense of, waxaa la yidhahdaa Department of Defense baa la yidhahdaa. Waa tan darta uu leeyahay Department of War baan u bixinaya uu leeyahay, laakiin Pentagon baa caan ah. Waxay caan ku tahay dhismahan ayaa Pentagon la dhahaa. Waxaana uu sheegay in haddaba ay bilaabatay in warar badan laga faafiyo oo laga xado. Mid ka mid a dadka shaqaalaha ah ee DOD ka shaqeeya oo leedahay Joy Casper ayaa sheegay in ay dad aada u badani maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay faafinayeen warar, kadib markii la sheegay inuu goobta tegey DOD Doge, ninka haysta Elon Musk, kaasoo la sheegay inuu faragelin ku sameeyey qaar kamid a xogta militariga oo berihii ugu dambeeyey oo dhan laga baqayo. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in laba markab oo nooca xambaarayaasha waaweyna uu gobolka gaarsiiyey, kadib markii uu sheegay in ay gebi ahaanba ay soo tartay colaadda aadka u xoogan ee iyaga iyo, wuxuu yidhi, kooxda ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta. Waxay sheegeen in markabkii labaad oo ay ku biirinayaan markabka kale ee xiraxiraha ah, taasoo gebi ahaanba ka dhigan, ay yidhahdeen, kor u qaadista ammaanka iyo sugista iyo kahortagga bay yidhaahdeen caabinta kooxdan oo ay ku sifeeyeen inay marba ka dambeysa ay sii wado weerare aad u xoogan. Dowladda Maraykanku waxay shaacisay in markabkeeda USS Carl Vinson ka furtay gobolka dhinaca galbeedka ee uu furtay gobolka dhinaca galbeedka Asia, halkaasoo uu ku biiri doono markabka kale the USS Harry S Truman si uu u caawiyo, kadib markii la sheegay in weerar aad u xoogan oo trapeel ah ay kooxda Xuutiyiinta ee badda cas fadhida ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan si aan kala go' lahayn ay u weeraraysay wasadaalka loo dhigay. Maraykanka waxay aaminsan yihiin in weeraradaasi ay keeni karayaan khataro aad u xoogan, wuxuuna Maraykanka uu sheegay in ay kooxdu u baahan tahay in laga joojiyo dhaqaalaha la siinayo, sida warka loo dhigay. Soomaalida ku nool magaalada Wajeer ee gobolka Soomaalida ayaa la sheegay in ay cudurka keliya fadhiisigu aad ugu soo badanayo muddooyinkii u dambeeyey dhulka Soomaalida, iyada oo aad ay u kordhayso tirada dadka u baahanaya dhakhaatiirta keliyaha ama heer ay gaadheen in la bedelo. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in cisbitaalka guud ee Wajeer uu tiro koob u sameeyey uu ku ogaaday inay ragga yihiin kuwa ugu badan ee xanuunkaasi la dhiban. Bukaanada ayaana la sheegay in bukaanada ayaa 58 ka mid ay yihiin rag, halka haweenka tiradooduna ay gaadhayso ilaa iyo 21 dumar ah, waana sida lagu sheegay tirakoobka isbitaalka. Dr Daauud Cabdi Sheikh oo ka mid ah dhakhaatiirta ismaamulka Wajeer ayaa waraysi uu siiyey BBC da uga warbixiyey dadka reer Wajeer oo cudurkan u soo ritay. Keliya fadhiisashadu waa cudur keliyaha ku dhaca, waxayna ka bilaabataa wax yar oo aan qiimo lahayn oo wax laga qaban karo, sida dhiigkarka oo kugu ridi kara iyo kiniiniyada xanuun baabiyaha oo ay Soomaalidu aad u cunaan, ayuu yidhi, kuwaas oo ku tilmaamay inay kuwa khatartooda leeyihiin. Qofka Soomaaliga ah ee cudurkaasi waxaa la ogaadaa marka uu soo dhaco. Qofku suu u fiican yahay wuu iska soo ordaya, wuu soo fadhiisanaya, waa la baarayaa, kelidii inay fadhido la arkaya, markaas oo ah goor dambe oo aan waxba laga qaban karaynin in ilaa la dhaqo, ayuu yidhi Dr Daauud oo markaasi sheegay inay Soomaalidu mar dambe isbaaraan. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha badan